Mas-uuliyiin u hadlay Holland ayaa maanta sheegay in Holland iyo Australia ay dowladda Ruushka dusha ka saarayaan inay soo riday diyaaraddii rakaabka ee laga lahaa dalka Ruushka, taasi oo wakhtigaa dulmaraysay hawada dalka Ukraine. Bayaankan ay labada dal soo saareen ayaa waxa uu imanayaa hal maalin kabacdi markii ay guddida xaqiiqo raadinta sababta ay u dhacday diyaaraddu ay soo saareen in diyaaradda lagu dhuftay gantaalka loo yaqaan Buk, kaasi oo laga soo qaaday saldhig militari oo Ruushku ku leeyahay gudaha dalkiisa. Rakaabka diyaaradda oo tiradoodu ahayd 289 ruux ayaa dhammaantood dhintay, waxaanay dhalashadooda u badnayd Hollandiis. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu dowladda Holland ku eedeeyey in aanay hayn caddaymo ku filan, kuwaasi oo muujinaya in masiibada diyaaradda Maleesiya ay ku dambeysay Ruushka. Wasiir Sergey ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Holland uu khadka telefoonka kula soo xidhiidhay. Uu sheegay inaanay shaki kaga jirin gantaalaha lagu dhuftay diyaaradda uu lahaa Ruushku, waxaana uu sii adkeeyey inay hayaan caddaymo ay ku muujinayaan arrinkaasi. Wasiir Lavrov ayaa waxa uu eedeynta Holland ku sifeeyey mid dowladda Holland ku doonayso inay ku fushato damacyo siyaasadeed, taasi oo meel ka dhac ku ah dadka dhintay iyo eheladoodaba. Diyaaradda oo laga lahaa dalka Maleesiya ayaa waxaa sannadii 2014-kii kusoo dhacday bariga dalka Ukraine, taasi oo ay soo rideen maleeshiyo taageero ka hela Ruushka oo dagaal kula jiray dowladda Ukraine. Saki Axmed Xasan, Saab TV, Hargeysa.